Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Qodobada wararkeena ugu doorka roor leh waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in shacabka Jabuuti ay ka dalbadeen inuu la joogo.
Haddii aan soo joogsaday, waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo joogaa ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog. Inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto, haddana waddankeenna weli tallaabo kale u hadhay baan isleenahay si uu hagaag ugu sara joogsado, uu adduunka ula jaan qaado.
Dil Hargeysa ka dhacay oo aan xog idinka hayno. Musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle la tartamaya oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin kaneecada.
Dowlad dhisani oo cadaaladihii waxay u horraysiisaa inay u naxariisato dadka masaakiinta ee wax awoodi karayn, inay ilaashato weyaan. Taasi ma jirto oo maantay ku nool yihiin 75% guri madow ayay ubadkii la fadhiyaan ee la hoydaan, kaniicana ku cuntay. Dee waa waxaan yeelan weeyaan, la aqbali maayo haddaan.
Madaxweynaha iyo ganacsatada oo kulan yeeshay iyo shacabka reer Hargeysa oo ka hadlay sixir bararka dalka ka jira.
Marka sixir bararku doolarku kaco ama maciishada kale waa la hadli jiray. Dadkii waxaad moodaa imika inay niyad ahaan u dhinteenoo wax hadlayaa macaal ma jiraan.
Kaash haddaan ula tago layga qaban maayo, waa inaan anigu doolar raadiyaa. Kaashkeennii lacagtii dalkuna heedhe layga qaban maayo, way baabaan. Marka waxaad mooddaa inaynu qof bila'aadni u danaynayno.
Sicir bararku wuxuu marayaa abid meeshii ugu xumayd, weligeed muu gaarin garasa nolosheeda intii madaxweynuhu soo damariyey. 10kii dollar iminka dadku waxaa lagaga qaadayaa gacanta dambe 113, weligii muu gaadhin.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Muuqaalku hadduu soo gaadho fadlan sheerta taabo, leegtana raaci, asxaabtaadana la wadaag. Waayahay Cabshukur, waxaa xalay ka dhacay dil cabaar 11kii ilaa 10kii magaalada Hargeysa. Maxaad wax xooga ka haysaa dilkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadaasha TV goodha waa salaameynaa. Dilkaasi xalay waa jiray, waxay ahayd 9:40 meelaha. Wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda, faras magaalaha areada ama aagga loo yaqaano Oriental Hotel. Dilku markii aanu baadhnay, inkastoo baadhistii ciidanku socoto, laakiin wararka hordhacay waxay sheegayaan horta ninka dhintay sawirkiisu waa kan marxuumka, Allah u naxariisto, waxaa la yidhahdaa Najax Cabdalla Cige. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ku shaqaysata eriyada masjidka Calimataan u dhow, ganacsatada yaryar wax ku iibisa buu ahaa. Markaa sida warku sheegayaan, dilku wuxuu u dhacay si kama ah. Waxaa la kala iibsanayay baaskoolad. Baaskooladda lama caddayn ma marxuumka dhintay baa iibsanaya mise ninka wax ku dhuftay. Markaa baaskooladda waa la tijaabinayay sida la sheegay. Baaskooladii tijaabada ahayd ayaa ninka ku dhacday. Wararka xogaalka intaasay sheegayaan.
Cabshukur, ninkii dilka geystay isaga gacanta ma lagu hayaa?
Haa, dilku si kamaa buu u dhacay. Markaa waxaa la sheegay markiiba ciidanka boolisku ay goobta soo gaadheen in gacanta lagu dhigay gacan ku dhiglihii. Marka baadhista saxdaa ee dhammaystiran waxaanu ka sugaynaa ciidanka booliska Somaliland. Marka ay dhammaystiraan sida wax u dhaceen, iyagoo gacan ku dhiglihina gacanta ku haya, ayay nala wadaagi doonaan. Waxaa xusid mudan habeennimadii ilaa subaxii in laba dil ay ka dhaceen Hargeysa, oo tobankiiyo barhkii isaguna uu jungalka ka dhacay dil aynu faahfaahintiisa ka sii daynay halkan.
Waayahay, qodobka markaan halkaa kaga nimaadno, musharaxa madaxweyne ee haddana talada waddankaas haya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta isagoo ku jira xafladdiisa ololaha wuxuu sheegay in shacabku ka maarmi waayey ee uu nasan lahaa, oo shacabku u sheegeen in ay u baahan yihiin oo aanay ka maarmayn oo ay doonayaan. Sidee u aragtaa hadalkaas?
It is completely lie. Arrintaasi waxa weeye waa fabricated. Waa been abuur uu madaxweynaha Jabuuti uu shacabka ka been sheegayo. Maynaan arag, manaynaan maqal shacabka reer Jabuuti oo intay dhammaantood dareenkooda cabiraan yidhaahdeen madaxweynaha maanta talada haya 30-ka sano dhow, 30-ka sano inta ku dhow waanu doonaynaa ayaa soo noqdo. Marka Ismaaciil waa lagu yaqaanaa hadallada mar kasta oo uu olole isu taago. Waxaynu ogeyn inuu dastuurkii isagu ka saaray qodobkii ka hor imanayay da'diisa, oo uu toshay shaar leeg Ya bilo yar ka hor bayd markuu dastuurka qodobada ka saaray si uu soo noqdo. Markaa shacabku ma dhahaan, isagaa u dhahaa. Mar kasta oo doorasha timaado ama waktigiisu dhammaado, wuxuu yidhahda: "Shacabka reer Jabuuti ayaa iga codsaday inaan soo noqdo." Soo maad garan?
Waay.
Markaa waa arrinta lagu yaqaano qofka isku canashubaya ee kaliga taliyaha.
Cabdishakuur, wuxuu sheegay musharaxu ama madaxweyne hadda haddeer waddankaasi Jabuuti Ismaaciil inuu adkeyn doono, aadna uga shaqeyn doono midnimada Soomaaliya.
Waay.
Sidee u aragtaa hadalkaas?
Dee taa muu qarsan jirin ba Ismaaciil.
Waay.
Ololihiis hadday ka caawinaysana waynu arkaynaa. Shacabka reer Jabuuti hadday intaa dee ugu nagaanayaan, bal waynu eegaynaa. Laakiin Ismaaciil doorasho uma baahna, isagaa isku caanashubta. Waxana waa sharciyeen baa la yidhahdaa. Doorashada dhan aan kuu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti baa qabata, commissionku waa isaga. Musharaxii kasoo horjeeday, sidii aynu maqlaynay, qodob qura oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay khaladay kuma dhaliili karo. Waa inuu ku wareegaaleystaa dalka dadka kanaaca cunta, kanaacadanu ka hortegaynaa, sheekooyin noocaas, because of waa filin Ismaaciil og yahay. Ninkan waxaa la yidhi meesha i qurxi, isagaa soo diray, oo la yar gar baa lagu yidhi, isku dhinac bay ka socotaa. Dimuqraadiyadii Somaliland bay ka jirtaa Geeska Africa, meel marka la tartamayo maryo dhiig lala kala jiito, hadhowna lagu heshiiyo, la yidhahdo lays hor keeno dadka. Markaa dimuqraadiyad saxa oo madaxweyne codol lagu doortay Geeska Africa oo dhan, Etoobiyada dhe, Soomaaliya dhe, Uganda dhe, Tanzania dhe, Bariga Africaba waxay ka dhacday. Allana Kenya ugu dhow meel doorasho dimuqraadi ay ka dhacday. Kenya waa dad xadaariyiin oo civilized ah, inkastoo ay mar fashilmeen markii dadka badan ka dhinteen ay Mwai Kibaki iska hor iman jireen ninkii loon jiray Raila Odinga. Intii kale oo dhanba waddanka labaad ee Geeska Africa Somaliland soo labeeye si dimuqraadi wax lagu kala dooran karo.
Waayahay, colaadihii ka socday galbeedka maxaad iyaga war ka haysaa, Cabdishakuur?
Colaadihii galbeedka waxaan ka warhayaa inay waanwaantii meel wanaagsan marayso. Maanta waxaa baxay wafdi madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo.
Inaan baarlamaanku kayagleelad geesko dowlada xakunka go'aanada ku yeesho.
Oo gaadhay magaalada Boorama. Dhowr jeer buu ku noqnoqday, laakiin maanta waxaa la sheegay in guddi nabadda iyo madaxweyne ku-xigeenku arrintaa nabadda gacan adag lagu qabanayo. Cid allaale iyo ciddii ka hor timaada nabadda diida, dadkaas waa dad wada dhashay, dhowr jeer baynu ku celinay, isku deegaana, waxa laysku hayaana waxbaba maaha. Reer berigu berigii hore waxa loolan jiray ceel biyood bay isku dilaan. Tan arrinta waxay ka kacday buug Xeer Ciise ku qoran yahay Saylac laguma soo bandhigi karayo. Taata ka dambaysa ee ay dhabarka ku haysaana waxa weeye waa deegaan. Marka arrintaa xukuumadda Somaliland iminka si wanaagsan bay ugu diyaar garowday. Waxaan rajeynaya insha Allahu in nabad wanaagsan oo cagaada ku taagan ay ka dhalato halka.
Shacabka reer Hargeysa ayaa aada uga hadlay sicir bararka ba'an ka jira waddanka. Ka waran hadalka shacabkaas?
Sixir barar kuu jira. Waxaa kala jira wax la yidhahdo sixir barar iyo sarif barar. Labaduba iminka way jiraan. Waxaad moodaa in roolkii ama doorkii baanka dhexe ee dalku inuu maqan yahay. Waxyaabaan aada ula yaabay waxaa ka mid ah dadkeennan iminka sariflayaasha ah ee sariflayaashan weliba electronic ah, waxaad moodaysaa inay dollarka caabudaan. Bal waxaan la yaabay iminka baanka dhexe sariflayaasha isagaa maamula. Wuxuu yidhahdaa waxaan ku ilaaliyaa xaddigay wax ku sarifaan. Haddana waxaan yaabaan u qaadan waaya waxaa ka mid ah $1000 haddaad sarifle ka sarifato, sariflayaasha electronic ah $1000 haddaad ka sarifato oo doolarnimo ah, 1000-ka doolar ee doolarnimada waa lagu sarifaya. $100 oo doolarnimo ah haddaad u baahato oo aad hawl leedahay, kii aad 1000-ka doolar imika ka sarifatay uu ka xidhan yahay. Markaa sarifkeenu hal dhinac unbuu ka shaqeeyaa. Sariflayaasha dalka oo jooga oo dhan, weliba kuwa electroniga ha ugu darnaadaan ee moolka laga dhex sariftaa, waxay sarifaan dollar keliya. Dollarkaa way kaydsadaan, way haynayaan. Waa sababta sarif bararku u dhacayo. Ma doonaya adiga $100 inaad ka heshid, waayo sarifku in labada dhinacba noqday isu dheelitirnaado. Markaa uu dollar u baahatan inaad dollarnimadii heshay ahayd.
Marka aad u baahato cash ee aad doolar aad ugu dhiibaysana inaad labadiiba hesho ma jirto. Innaga sarifku hal dhinac quru ka socdaa. Aduu haddaad $100 u baahato, qiimaha waxa laali wixii la doonaa lagu saaraya, sidii shacabku inoo sheegayaan.
Haddeer halka doolare marka la sarifayo ama marka laga iibinayo internetka weliba maaha isha kan isticmaalka ah, waxaa lagaa siinayaa 11,300 oo shilin. Halka doolar caadiga marka lagu sarifayana waa 10,000 oo shilin. Waxaa udhexeeya qiimo gaadhaya 1000 shilin.
1000 shilin waa halkii doolar keliya hadda.
Haa.
Waa qiimo aada iyo aada u sarreeya.
Waaya.
Waxay ahayd roolkii ama doorkii guddoomiyaha banka dhexe inuu controlo oo sariflayaasha uu weydiiyo sababta ku kaliftay inay doolarka xidhaan. Wax allaaliya wixii doolar sarifan inay doolarkii ka qaataan, ay doolarka u kaydsanayaan. Marka qofkii doolar u baahdana, iminka tusaale ahaan waxaa jira waxyaaba aan cash lagu bixin. Dadku kirada iminka wax alaaliya wixii kira ah, wixii iskuulle ah, wixii fixedka innaga waxaynoo ah lacagtaynu isticmaalnaa waa dollar.
Waaya.
Kirada dollar baa lagu bixiyaa, iskuullada waxaa lagu dollar baa lagu bixiyaa, mushaaraadka dollar baa lagu bixiyaa, waxaasoo dhan. Adeega dadka markay dib u celinayaan dollar baa loo baahan yahay. Tusaale ahaan markaad 2,500,000 hayso, qofkii aada u dhiibaysay in allaali intuu doono ku saaraya gacantii dambe. Marka waxaan jecel lahay in baanka dhexe arrinta wax ka qabto.
Sheegtay oo horey u dalbatay in Iiraan laba gantaal nagu dhufato. Dee dalabkaagi maad ka noqotay adigu?
Markii hore aad meesha rabteen aad ku cararayseen wixii nii macaanaa, wadigii dadku u doodaya, wadigii sagaashankaba soo fadhiisanayay ee dowladda, wedigii tii hore lahaydaan sicir barkaan jibinayna, waxbaanu ku qabananaa. Maanta dee inigeenii taallaa, dee midida daabkeygana idiga haya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadku cod badan ku doortay oo dadku ay filayeen xitaa laxuba haddaanu ka qaban karin arrinta inuu dadka la hadlo oo dadka la dareen noqdo, isaga iyo xukuumaddiisii waan deydeeyaa, waxaan ka deydeeyaa halkaa khayriyada.
Madaxda waddanka haysata waxa ay ku ololeynaysay maalintii ay xusbiga doonayeen madaxtinimada inay sixir bararka oo sidan 80% ka hooseeya ay jebinayaan. Maantana waxa weeye boqolkiiba waxaa la odhan karaa 100 buu kordha.